Taqaaniin inba oo la gado dhegta meeshaas hoose oo hilibka yar ena in la gado 20 milyan oo doolarka Mareykanka ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haddii anaboodo hooyoy, adduunkoo dhan baan hooyo, intaan hal meel ku shiriyaan.
May, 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 maya, maya, idinkaa iga saxsan. Runti, runtii idinkaa iga saxsan. May.
La hoognay waan isa sawiraa. Samuraadan iska arkay waxa mise waan isa sawiraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ku joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Deeq Yariisow mar kale iyo muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhammaan asxaabta mar walba muuqaalka noo like gareysa, page-kana soo follow gareysa ee muuqaalka noo share gareysa. Waxaa idin leeyahay cimaamadiina ina haysta. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena waxaa ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qeybta 46aad. Abaay abaay, haddaad soo daawatay muuqaaladeeni hore, kulley yaab iyo qosol waa kasoo dheragtay. 2024-ta haddaad nala socotid, waxaan ku leeyahay muuqaalkan noo share gareey si aan u helno qof adiga qalbi wanaagsan oo qosol jecel oo yaab iska jecel muuqaalka soo u gaaro. Marka noo like gareeya, noo share gareeya, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Bal muuqaalkeen ugu horeeya ayaan isla arki doonaa. YouTube aan iga ilo waryaada, YouTube aan iga ilo, YouTube keena subscribe gareeya. Okay, bal muuqaalka ugu horeeya asla daawo.
Wadamadaas shisheeye maxaa la sheegay mataqaani inay kusoo bateen dadka oo ka go'san dhegta meesha maaragta afka horay oo dhegta lagu suraayo dhan oo ka go'san oo ka tolan. So kabacdeen maxaa la sheegay mataqaaniin inba oo la gado dhegta meeshaas hoose oo hilibka yar ena in la gado 20 milyan oo doolarka Mareykanka ah.
War joog, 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 bal abay, 20 milyan ma halahan iska siinaa? Macnaha halahan dhigtirista ma 20 milyan iska siin waaya? War asxaabteeda, waa idin soo gaarsiiyey muuqaalkan, ka faa'iidaysa wacan. Bal aan si fiican u hubino horta, yaanan fududaanin. Okay, gabadhan waxa ay sheegayso waa 20 milyan, ma aha de 20,000 ma aha. Waxaan ka hadlayno waa dhegta yariista xaliimooyinkeena ay dhegaha ay gashtaan waa macnaha. War dhegaheyni mataqaana, war muuqaalkan asla.
20 milyan oo doolarka Mareykanka ah. So waxaan yar oo faa-iido darada ee meeshan kugu taala iska gooy, iska soo gad, kabacdeed taajir noqo. 20 milyan oo ku dhaw maaha iyo 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan ku dhaw, 20 milyan oo doolarka Mareykanka ah.
Aabay aabay, ciddii ka faa'iidaysanaysa iyo ciddii kale commenteeda ku arki doonaa. Kulley waxaan u malaynayaa hal dheg iyo laba dheg ma kugu filnaa umalaynaya, reerkii dhanaa soo wadaysan umalaynaya.
Maxaa i tiri?
Aabay, waa halka dheg waa 20 milyan. Waa waxa waaye reerkaaga dhan soo wad hal maalin, yani bilyaneer ku noqda waay macnaha. 20 milyan, 20 milyan, 40 milyan aa wataa macnaha. Saan hadda ana kula fadhiyo, okay, adiga daawanayo meeqana 80 milyan aan ani waa heshiinina, wax walba heshiis waaye. Mida kale, ana waxaan igu leeyahay haddii lacala aa gadanaysa, ana hataa waxaan igu leeyahay sababtoo anaan soo gaarsiiy muuqaalka. Faaraxyaasha oo walba dhigtan halayrista jilcan wax ma ku hayn jirin, xaliimooyinka abdhagi iyo balaaya gashan jirin. Anaga maxaan gashanayna? Waa iska gadanayna anaga. War anaga yaab anaga. Bal fursadaasi saa u aragtid iyo fikirkaaga waa arki doonaa. Bal muuqaalka xiga ayaan isla arki doonaa siin.
Nasabow qof naxariis leh oo nolosha idaara. Nasabow qof naxariis leh oo nolosha.
Macnaha ku talagalmaya maalmahan sababta aroosyada usoo diraysi maa macnaha dadka maa nagu diraysin. Waryaada, calaf waa jiraa macnaha hal ilaa maxaa ka leedahay deqigiisu calaf waa jiraa. Teeda kale, qofkan hadduu caati yahay qoftiisa yacni wax walba sii karto, yani waxaa ka wadaa qofkan waa la baanin karaa.
Leh oo nolosha idaara. Nasabow qof naxariis leh oo nolosha idaara.
Xariifku is adkeyn waaya wallah. Xaliim baa ka kacday, halaan ka bacday, halaan ka bacday, maku hayn kara inuu dhaca maa rabtaa? Walaali, ninkan mustaqbalaa ka leedahay, maxaa ka qaldan macnaha? Xaliim saam isku weyn balanta. Faaraxan waa isoo dhiirigeliyey, wuxuu dhahay qoftaan waa layle, waa u qalantaa, calafkaaga ku keenseyeele aa jirta meeshan.
Nasabow qof naxariis leh oo nolosha idaara.
Nasabow qof naxariis leh nolosha ii daara. Horta ninkan nolosha waa kuu daari doonaa. Sidoo kale naxariis uu leeyahay. Naxariistiisa waxaa ka fahmaysaa qaabka uu kuusoo dhabeeyey oo dhabta uu kuu saaray. Okay, Waayo qof naxariis leh dhabta ku saari karo. Adigna Xaliim ma ka nixine, dhabta waa iska koraya gabar. War aniguma dheeraanayo arooskan, inta badan waa laii soo diray. Waa yaabo, waxaan isdhahay niyo asxaabtaada maxaa ka khaldan? Laakiin markii dambe waxaa ogaaday inay igu baaqayaan in la dhaho yani Faaraxan ha laga naxo. Okay, marka inta muuqaalkan u share gareeya, aniga wax kale ma dhehayno, waxaa leenahay qofkani hadhow inuu suuxuma rabno arooska markii yani u dhamaado, ninkanoo yani tacbaana isbitaal iyo balaayma laga bixi karo, okay.
Oo cada.
War anaga ayaa baranay, bal muuqaalka xiga ayaan isla arki doonaa.
La hoognay waan isa sawiraa. Samuraadan iska arkay waxa mise waan isa sawiraa? May, waa muraadan iska arkay, iska daa.
Maamada waxay leedahay sawiraa igu faktay, mobile kale saana dhahay, sawiraa igu faktay leedahay. Waay.
La hoognay waan isa sawiraa. Samuraadan iska arkay waxa mise waan isa sawiraa?
Inay sawirtay umalaynaysa, waxay is dhahday alla ilaahay maanta sawir caadi inaa iska qaaday isdhigeysay, laakiin markii dambe haddana waxay leedahay uu isku hubile baa laga wadaa. Uu maxaa malaynaysaa in laska dhahaya? May, waa hubinaya laga wadaa macnaha.
May, waa muraadan iska arkay, iska daa, maan isa sawirin.
Waay, maamadina is sawirtay umaleynaysay, waxay is dhahday ama lagu soo qarxiyaa ama waxaan kaa faktaa, meel dheer ay ka fikiraysa macnaha. Marka maama intaa kaa salaameyna ama kaa soo fakanin, laakiin waxa waaye inaa ishubisid, inaa mataqaanaa iscontrol wax fiican waaye, okay. Bal muuqaalkaygana xiga ayaan arki doonaa.
Haddii aan awoodo hooyoy, adduunkoo dhan baan hooyo, intaan hal meel ku shiriyaan inaan ku jeclahay u sheegi lahaa.
Awaay awaay, macnaha hooye yaraan iyo weynaan ma gasho macnaha. Gabdhihina Allah noo daaye, ayagoo yar xataa waxay isku dayayaan inay caag sii koriyaan. Wax yani inta laga gaarayo 15 sano, yani qaangaarnimo xataa ma sugi karaa macnaha. Hooyanimo le naxariista ay leeyihiin laga wadaa. Muuqaalka waa noocaas macnaa, ma fahanteen?
Ammaantaada hooyo kuma koobi karo, buug iyo qalin hees kuma koobi karo, idaacadaha habada mara yaa igeeyo ka qadari dhaqa.
Been la isku sheegin, gabdhaha haddana daawanaya xataa way soo mareen kuley saa umaleynayo 99%, okay. Gabdhahiina iyo maamooyinkiina wax dhanba macnaha anaga cimaamadiina ma haysan karno, niima gaari karno wax kasta daa sameyn, okay. Sababtoo ah gabadhan hadda iyadoo yar macnaha waxay ka sameyn yihiin dhammaantoodba gabdhaha ayagoo yaraa macnaha lagu tarbiyeeyaa inay naxariista hooynimo wax ayaga mataqaanaa oo Ilaahay ku beeray waay, okay. Waayo hadda gabadhan weli maskaxdeeda ma kala go-in, waa yarta, aad ay u yartahay macnaha. Marka waxay isku dayeysaa naxariisteeda inay caagan oo yariiskan mataqaanaa inay ay siiso naas si dareen waa way dareemeysaa. Waxay leedahay alla gabadheedi waxay u baahan tahay camal.
Haddii aan awoodo hooyoy, adduunkoo dhan baan hooyo, intaan hal meel ku shiriyaan inaan ku jeclahay u sheegi lahaa. Ammaantaada hooyo kuma koobi karo, buug iyo qalin hees kuma.
Marka awaalkiina lama gudi karo, hooyo waa hooyo. Marka waxaan idin leeyahay meel baa adduunka ka joogtiin, hooyinkiin ilaashta. Sidoo kale waxaa waye naxariistan waa wax automatic Ilaahay uu ku beeray, wax layska yeelaya xitaa ma aha. Yaraantooda xitaa caag inay wax siiyaan, naas siiyaan isku dayayaan. Cimaamadiin wallahi inaan haysanin ku dhahay. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalkan hadduu kusoo gaaro like saar, muuqaalka noo share gareeya. YouTube waa leenahay, asxaabtiida aan jeclahay. Intaan ayaan igu talagalay. Qaybta kale 47aad insha Allah waa soo bogsiin doonaa. Ayaamaha mashquulaad iska jiro. YouTube-keena linkigaa soo saari doonaa qaybta hoose iyo qaybta koreba. Inta YouTube subscribe isoo saartayna cimaamadiina maysta, waayo waxaa tihiin dadka keliya oo mataqaana dhexda ay xirta, waayo shirkadaasi caadi maaha, okay. Marka muuqaalka xiga insha Allah intaan ku kulmi doono, aniga Duqiisa waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Haddii aan awoodo hooyoy, adduunkoo dhan baan hooyo, intaan hal meel ku shiriyaan inaan ku jeclahay u sheegi lahaa.